رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Tilka taasi alrusulu ee rususha ah fadalnaa waan dheereedsiinay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid eh man kallama allaahu, qola alle uu la hadlay ayaa ka mid eh. Wa rafaca alle wuu dheeraysiiyey bacdahum qaarkood darajaatin, derajooyin buu kor u qaaday. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa, Nabi Ciise oo rususha ka mid eh, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi, dahirsanaanta ruuxeeda, waa malaku Jibriileh. Walow shaaa Allaahu, alle hadduu doono, maqtatala aladiina kuwii isma dagaaleen min bacdihim ayaga ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u timid kadib, walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid eh man aamana, cid rumaysay, wa minhum man kafara, cid gaalowdaa ka mid eh. Walow shaaa Allaahu, alle hadduu doono, maqtataluu, ma ayna isdagaaleen, walaakina Allaha alle yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doonayo. In sha Allahu tacaala caawa cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad. Aayaddan waxaa ka bilowdaa juska saddexaad baa ka bilowdaa Qur'aanka. 30 juz weeye. Juz bisinkuu ka soo bilaabanaya suuradda, juska labaadna sayaquulu sufahaau min annaas, juskii saddexaad baa aayaddan ka bilaabanayaa. Aayaddani waxaa ka horreysay aayaddu xalay cashirka ku dhammaaday: tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Taasi waxaa weeyaan aayadihii alle iyo xujooyinkii cadcaddaa dushaadaan ku soo dejinnay, waan kugu dul akhrinaynaa Nebi Maxamedow. Sababta in lagugu dul akhriyo, lagugu soo dejiyo keentana, adigaa mursaliinta ka mid eh. Mursaliintana keligii ma aheene, way fara badnaayeen dadka Ilaahay uu soo diray rususha, 310 iyo intaas dhowr weeyaan baa la yidhi. Rususha ayaga ahee faraha badan, Allah wuxuu leeyahay waa rusul kiraam ahoo wanaagsan. Ilaahay baa qaarkood qaarka kale dheeraadka siiyey. Ilaahay waxyaaluhu ku manaystay yuu ku kala fadile. Qaarna wax dheeraad baa la siiyey, qaar wax la siiyeen qaarka kale la siinin. Rususha waxaa ka mid eh man kallama allaahu, cid Ilaahay uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baa toos oo la hadlay, wakallama allaahu Muusa takliima. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay derajooyinkoodii baan kala qaadnay, qaar baan derajooyin dheeraad siinay. Nabi walbana waxaa la siini jiray xilligaa la soo dire waxyaalaha dadka loo soo dire xilligaa taagan ee jiro. Nebiyullaahi Muuse xilligii la soo diray waxaa aad dadka ugu badnaa sixirkaa ku badnaa. Sixirkay ka dambeeyeen suxaradaa iyo dadkaa iyo waxaasay iskugu faani jireen. Wax walboo la sameeyey waa sixir ay dhihi jireen. Sidaa darteed ayaa wax sixirkii ka weyn oo mucjize ah yaa la soo raaciyey. Ul isaga uu wato ariga uu ku kaxaysanay oo marna ul caadi ee noqoni, marna noqonayso mas noqoni. Mar mararka ka mid ahee fagaaro la iskugu imaadana, suxaradii wixii ay daadiyeenba laqlaqde ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xoojiyey agooddiisa. Nebiyullaahi Ciise xilligiisa caafimaadka iyo adibada iyo dhaqaatiirta waxyaalahaasay aad iyo aad ugu kala tartami jireen. Meel dhaqaatiir ay gaarin baa la gaarsiiyey. Calaamad waxaa weeye arrimo tusini nebinimadiisa. Waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo dhashayba gebigiisaba indhala'aan. Markuu dhalanayba indho looma samaynin, indhuhu beele ma aha, akma wuxuu ahaa mid marka horeba indhaba aan lahayn, wejigiisoo dhan uu isku malaasan yahay uu isku masaxan yahay. Yaa intuu gacanta saa u mariyo indhaha ay fag u dhihi jireen. Dhaqaatiir heerkaa ma ay gaarin. Waa saasoo kale waxaa la mid ahaa qof dhintuu soo nooleynay, intuu u dhawaaqo hebelow soo bax dhaho ayuu qabriga ka soo baxay. Wuxuu sheegaya dadka guryaha waxay ku keedsadaan: Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Guryaha waxaad dhigataan baan idinkaga warramayaa buu leeyahay. Mucjizooyinka ad adag ayaa la siiyey. Xilligii Nebiyullaahi Moxamed la soo diraayey waxaa jiray fasaaxadda gabayada, arrimaha noocaas oo kale ay iskugu faani jireen. Saa darteeda waxaa loo soo dhiibay, lagu soo dejiyey Qur'aankan oo mucjiz ah, cid isagoo kale la imaata la waayey, oo Allah uu dhahay hal aayadoo ka mid ah hal suura la imaada. 10 suura looga soo bilaabay, hal suura la imaada ay la wada imaani waayeen.
Ayagoo fusaxo ahaa, ayagoo carabtii maarata luuqadda u dhashay ahaa, ayagoo aad iyo aad saan habeenkii dhoweed carabka ku soo dhufannay. Xajka markay imaadaan, bannaanka intay iskugu imaadaan, uu ninka khudbayni jiray, laga yaabaa 2 saac inuu hadlo, hal kelimo mar uu dhahena uu ku soo celinin, gaga iyo waxa iyo exe xataa inuu dhaho aan la ogoleen. Arrimahaasay samayni jireen. Wamaca daalika, ayagii sidaa ahaa Qur'aankan oo kale way la imaani waayeen. Saasaa loo kala dheeraysiiyey. Dheereedsiinta waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed oo kale ambiyadaa lagu khatime. Wax allaale wixii kutuboo lagu soo dejiyena kitaabkiisaa nasakhay. Taa waxay kutusay ayagoo dhan inuu ka fadli badan yahay. Saa darteeda Allah wuxuu leeyahay waan kala fadilnay. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaatu walaakin ikhtalafuu. Allah wuxuu leeyahay, Allah hadduu doono subxaanahu wa tacaala, qoladan rususha gadaashaad imaatay ma ayna isdagaaleen ayagoo xujooyinkaa cadcad hele, laakiin khilaaf baa dhexdooda dhace, khilaaf ayaa dhexdooda dhace. Khilaafkaasna waxaa weeyaan imtixaam la imtixaamayo. Labay u kala baxeen: qof iimaankiisa ku sugnaaday iyo qof gaalnimadiisa daa'ime. Ilaahay hadduu doonana khilaafba ma dhaceene, hal waduu wada marin lahaa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu imtixaamo. Walaakin Allaha alla yuwafiqu man yashaau lidaacatihi waaliimaani bihi. Ilaahay cidduu doonaa wuxuu waafajinayaa daacadiisa iyo iimaan isaga la rumeeyo. Wuxuu garabkooda ka baxayaa cidduu doono, cidduu doono ayuu Ilaahay dulaynayaa oo garabkooda uu ka baxayaa. Marka garabkooda laga baxo, Ilaahay uu garabkooda ka baxana, Ilaahay bay caasinayiin, Ilaahay bay ka gaaloobayiin, walciyaadu billah. Tilka taase alrusulu rususha ahee aayadda hore lagu soo sheegay, fadalnaa waan dheereedsiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid ah rususha man kallama Allaahu, qolo Alle uu la hadlay sida Nebi Muuse oo kale. Wa rafaca Alle wuu kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin, derajooyin ayuu Ilaahay kor ugu qaaday. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Maryamo wiilkeeda waxaa loo raacinayaa qolooyin baa lagu radinayaa. Qolo tiraa jira wiil Ilaahay wey, qolo dhaheesa waa Ilaahaa jira. Arrimahaasaa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay Ciise Maryamo wiilkeeda waay, Maryamaa dhashe, aabbala'aan buu Ilaahay abuuray. Agoodda Ilaahay baana sidaa e Aadamba aabba iyo hooyo midna ma laheen. Saa darteed Ilaahay waxba lama ahaa inuu aabbala'aan abuuro. Albayinaati xujooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxilqudusi, dhahirsanaanta ruuxdaadii Malaku Jibriil weeye, yaa mar walba daa'imay. Walow shaa Allaahu, Alle hadduu doono, maqtatala aladiina kuwii mayna isdagaaleen min bacdihim rususha ka dambeeyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u timid kadib isma ayna dagaaleen, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid eh man aamana, ruux iimaankii ku sugnaaday, wa minhum waxaa ka mid eh man kafara, cid Ilaahay ka xarig furatay oo gaalowday. Walow shaa Allaahu maqtataluu, Alle hadduu doono maba ay isdagaaleenba, walaakina Allaaha Alle yafcalu maa yashaa, yafcalu wuxuu samaynayaa maa yuriidu wuxuu doono. Wuxuu doono samayntaa waxaa ka mid eh cidduu doono daaco iyo iimaan inuu waafajinayo, Ilaahay ha nagu dare. Cidduu doonana inuu garabkooda ka baxayo oo dulaynayo, caasinimo iyo kufrina ay qaadanayaan. Ilahay baan ka magan galnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, anfiquu bixiya mima rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wax ka mid ah, min qabli an yaatiya intuu imaanin ka hor, yowmun maalin intuu imaanin, yoomka oo laa baycun beec fiihi yoomka dhexdii uuna ahaanin, walaa khullatun saaxiibtinimo waxtarina ayna ahaanin, walaa shafaacatun ergaqaadna uu jirin. Waalkaafiruuna gaalada kuwa gaaloobay hum keligooda addaalimuuna daalimiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka leh oo uu jecel yahay ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay dadka Alla rumeeyow oo rasuulka rumeeyow oo hadyigii rasuulka ku camalfalow, zakada waajibka ee xoolaha Ilaahay uu idin siiye ka bixiya. Waa qadar yar, qadar yar way waxaa la idin siiyey. Marka loo eego waxaad ka bixini waa wax yar, waxa kuu harayaa fara badan. Looda 30-ka dhanaad dibi yaroo guujir ee ka bixini, ariga 40-ka ahaad hal neef oo guujir ee ka bixinaysa, geela shanta dhanaad neef ari ee ka bixini, 25-ka geel baad nirig yaroo guujir ee ka bixini. Waa wax yare. Waxaad samaysaan ee zikada waajibka ee xoolihiinna ka bixiya. Waxyaalahan Ilaahay uu idin siiyey imtixaan buu idin siiyey. Mimaa rasaqnaakum waxaa loo leeyahay wax baa lagu dareensiinayaa. Markii horeba xoolaha adima aad laheene adaa lagu siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, imtixaan baa lagu siiyey. Waxaa kan kale ee aan la siinin waxba Ilaahay uma u weynin.
Ilaahay waxba uma u waaynin kan sii lagu leeyaho. Ilaahay waxaad adi lagu siiyey wax la aguu siini kari, adigaa lagu fiirinayaa. Addoon Ilaahay ka amar qaadanay, xoolihiisa waajibka ka bixinay, sunnada tadawuce ka bixinay, Ilaahay jecel, aakhare inuu wax helo rabo, abaalgud Ilaahay ka sugay inaad tahay iyo inaad maaragtaay tahay nin karkaarka la weydaariyey, arrintaasaa lagu kala fiirinayaa. Allah wuxuu leeyahay waxyaalahan idinku irsaaqne markii horeba idinka ma aadan laheene, waxaa yarka ah wax ka mid e ka bixiya, kuddi wada bixi laguma laha, waxna ka bixi waxna reebo. Goormaad bixini? Maalin intayna imaanin qiyaamo la dhaho oo dadka dhudhumahooda ay ku istaagi doonaan, oo istaaggaa ma ogiya wax kale uu jirin, oo Ilaahay hortiisa aad hor joogsani. Maalintaasoo beec uu jirin, ribax iyo faa'iide aad heli uu jirin, maal aad isku furanay ood naftaada cadaab kaga furanay ay jirin, sadaqa aad bixini ayna jirin. Maalinkaa saaxiib kuu doodaay oo wax kuu qabanaay oo ku garab istaagaay oo ku badbaadinayna uu jirin, ninkuu ergeynayna uu jirin, oo cadaabta in lagaa fududeeyo xataa kugu ergeynayna uu jirin. Gaalada gaalowday waa dhaalimiin xadda Ilaahay gudbuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa waa maalinna sugayo, yowmulqiyaama la dhaha maalinkaa. Maalinkaa waa maalinta carruurta yaryar ay cinroobi doonaan. Carruurta yararkaa yaa cinro ka soo bixi doontaa. Tu walbo ilmo caloosha ku wadoo dhidig yaheed ilmihii bay soo ridi doontaa. Tii ilmo nuujinaysa ilmihii yaraay jecleed way iloobi doontaa. Xoolihii la jeclaa sida geela dheeska ahoo kale waa la dayici doonaa, ayagoo taataagan baa laga tegi doonaa. Maalintaa waa maalin xaaladda aad ay u adag tahay, waa maalin aad sugayso imtixaamkaagii Ilaahay hortiisa lagu joojini doono. Miisaankaagii xasanaadka ahaa ee wanaagsanaa yaa kafad lagu saarayaa, miisaankaagii qaybtii xumeedna kafad kalaa lagu saari. Kii rajaxmaad u badani dhinacaasaad mari. Haddii xasanaadkaagii uu rajaxmuu xoog yeeshana jannaad gelaysaa. Ilaahay xasanaadkeenna ha rajaxee. Ruuxii miisaankiisii xasanaadka ha uu khafiifo oo sayi'aadkiisa uu cuslaadana naar buu gelayaa, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galle. Warqadihii ay malaa'igta naga qortaa maalintaa nala siini doonaa. Warqadaha dadka wanaagsan midigtaa laga siini, Allah ha nagu dare. Qaybta kalena waxaa laga siini doonaa bidaxda, kuba dhabarkaa looga dhiibi doonaa. Qofka midigta laga siiyana suuradda kale, suurado kale ayuu Ilaahay kaga warramay, wuu farxi doonaa. Warqaddii xataa faraxu la akhrisan wayni doonaa. Markaasuu dhihi doonaa: haa umuqra'uu kitaabiya, war kitaabkayga kaale ii akhriya. Asaga xataa maba agoodaba inuu akhriyo farax dartii. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtan inaan la kulmi doonaan yaqiinsanaa, Ilaahay in la horjoojin doonaan yaqiinsanaa, daaco iyo khayraan markaan adduun jooga ka shaqayni jiray, sidanuu leeyahay. Marka maalinkaa waxa lagu badbaadaya waa camalka saalixe, waa sadaqada. Qofka maskiinka ee sadaqada markaad siiso adaa faa'iido badan wadata, lianna isaga waxaad siinayso waa wax adduunyo, adigana aakharaa wax lagu siini doonaa. Adduunyaad wax ku siisay, aakharo ka dhibaato badana adiga wax lagu siini doonaa. Adigoo bini aadan aha wax siisay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala adiga abaalgudkaada ku siini doonaa. Wax isu dhow ma aha. Dadka salafkana markay arkaan nin tuugsanay iyo nin baahan iyo qoos laga soo qayliyey way u kala dhuuman jireen, yaan lagaaga hormarin ayagoo leh, sababtoo waxay garanayaan nacfiga uu leeyahay. Innaga laakiin aad uma naqaano. Waxaan isku boorinaynaa dadka tabaalaysan, dadka dhibaysan in aad iyo aad loola socdo. Xilliga hadda aan joogno biyihii baa magaalada lagala yahay. Sheekha hadda Macal Abshir siduu sheegaya waad garanaysaa. Qoyskii markii horeba danley ahaa, ka warran biyo 70,000 ee ma shuban karaa? Ma shubani karo, way ku adag tahay. Yaa la socdaa deriskiisa? Yaa deriskiisa og? Yaa kormeere? Yaa biyaha dhanaan xataa ciddi u geliso? Waa wax weyn. Waxaa laga yaabaa inay warkii hore oo biyaba oogu jiri jirinba markay dadka tuubooyinka ay u socdeen oo dhabarkiisu iskaga xamaasho ama qoryo uu gurto ama midnaba uu haynin ama curyaan uu yahay. Wamaca daalika kaasoo kale wuxuu u baahan yahay haan weyn intii loo gado in guriga loo dhigo, habal iskaashadee, biyo macaan loogu shubo, biyo kaloo dhanaan loo geliyo oo lala socdo xaaladiisa. Marxaladda hadda taaganaa nala gashay. Waan ka baxnay aayadda, cafwan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, anfiquu bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkii, min qabli an yaatiya, intuu imaanin ka hor, yowmun maalin, laa baycun fiihi, baycana waa qiro kale, maalin beec uu jirin, walaa khullatun, saaxiibtinimona ay jirin, walaa shafaacatun, ergena ay jirin. Erge maalintaa ma jirto. Waalkaafiruuna, kuwa gaaloobay, hum addaalimuuna, ayagaa daalimiin. Waaddaalimuuna hum ulkaafiruun haddii la dhihi lahaa ayaa ka darnaan laheyd bay leeyihiin culummada, laakiin dulmigaan ku wada jirnaaye annagoo dhan markaa xaaladeenna khatar bay ahaan lahayd. Laakiin waxaa leeyihi kuwa gaaloobay keligood unbaa daalimiin. Allaahu Alle, laa ilaaha, Ilaah gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu, alla nool weeye, nolol dhammaystiran nool. Alqayuumu, alla isku filan waaye, khalqigiisana ku filan. Laa ta'khuduhu, alle ma qabato, sinatun, lulmo ma qabato, walaa nawmun, hurdo weynna ma qabato. Lahu, keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Man daa waake alladii, man daa kee, alladii kii ah, yashfacu ergeyni, cindahu alle agtii, ilaa biidnihi, fasaxiisa ma ogiye. Yaclamu, alle wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortiinna waxa ku sugan, wamaa khalfahum, gadaashiinna waxa ku sugan. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan, bishayin wax min cilmihi ka ahaade, ilaa bimaa shaaa, alle wuxuu doono ma ogiye. Wasica, wuxuu qaadu u waasac noqde, kursiyuhu, alle kursigii, asamaawaati waalarda, cirarkaas toddobada ee iyo dhulalka toddobada ee. Walaa yauuduhu, ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintooda iyo qaadistooda alle labadaas ma cusleeyaan. Wa huwa alle alcaliyu, alla sarreeyo weeye, alcadiimu ee weyn. Aayaddan waxaa la dhahaa acdamu aayatin fi lqur'aani baa la dhahaa, watusamaa aayat lkursi, magacaasay leedahay, caan waay cinda annaas, dadkao dhan way garanayaan. Aayatulkursi baa la dhahaa, fadaa'isheeda aad bay u badan tahay. Aayaddan 10 jumla, 10 joogsi, 10 hakad ayay leedahay. Jumlooyinkeedaa sidaa u kala sosocdaa. Waxay aayadahoo dhan ooga fadli badnaatay towxiidka Ilaahay bay ka hadlaysaa. Saddexdiisii nooc ayay dhammaan wada qaadaa dhigtay. Towxiid ululuhiyay ka hadashay oo ku bilaabatay Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, cibaado oo dhan Ilaahay keligii inuu leeyahay, cid cibaado mudan gabal yar in laga siiyo mudan inayna jirin. Allah subxaanahu wa tacaala rububiyadiisay ka hadashay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan asagaa leh, asagaa milkiya, asagaa abuurtay, cid la leh ma laha, cid la abuurtay ma laha. Towxiid ulasmaa ayay kulmisatay aayadda. Alxayu alqayuum magacyada Ilaahay ayay ka mid tahay. Saa darteeda aayaddan aayad qiimo badan waay. Owraadduu nabiga ku daray. Waxay ku jirtaa adkaaru sabaaxay ku jirtaa, adkaarulmasaa bay ku jirtaa. Labada adkaarba waa lagu bilowdaa, niska hore iyo niska dambe. Adkaarta joogtada ee qofka mu'minka uu akhrisanaya ee dhufeeska u eh oo uu kaga badbaadayo sharta makhluuqa, uu kaga badbaadayo sixirka, uu kaga badbaadayo isha dadka, uu kaga badbaadayo musiibooyinka ayaa lagu furfurtaa oo lagu bilowdaa. Shaydaanka markii shaydaan naarka laga hormariyo, acuudu billah markii laga hormariyo, ayadaa lagu xijisiiyaa. Waxay ku jirtaa adkaaru salaat, adkaar adikru bacda salawaat, salaadaha shanta ee gadaashooda adkaarta la akhriyo. Wuxuuna nabiga ku sheegay ruuxa salaad walba gadaasheeda akhriyo jannada gelitaankeeda geeri unbaa ka xigta bes. Jannada gelitaankeeda aayatulkursi haddaad shanta waqti joogteyso, salaad walba markaad tukato aad ka daba akhriso hal mar, geeri unbaa janno kaa xigtaa baa la yidhi. Ilahay jannadiisa hana siiye. Aayaddan waxay ku jirtaa adkaaru now. Qofka markuu seexanayo habeenkii sariirta asagoo saaran ama joodariga ama dhulba ha seexdee, meel walba oo uu seexanayaba inuu adkaarta markuu akhrisanayo, qul huwallay, birabilfalaqi, birabinaas gacmihiisa intuu ku akhriyo, jirkiisa mariyo, kadibna aayaddan uu akhriyo. Aayaddan marka aayad qiimo badan waaye. Waxaa lagu akhriyaa dadka xanuunsan, xanuunadooda nooc walba ha ahaadaane. Waxay noqotaa difaac iyo ka hortag labadaba. Marka horena qofka waxyaalaha musiibooyinka ku soo socdo ayay ka reebtaa hadduu joogteeyo. Hadday xanuunno ku dhacaanna ka dabatag bay noqotaaye way ka qaadaa. Aayad qiimo badan weeye aayaddan ayada ah. Aayad sahlan ma aha. Qur'aanka aayadihiisa haddii lagu weydiiyo tee acdamu aaya fi lqur'aan la dhahaa, aayaddan ayada weeye. Sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa iyo towxiidkiisii dhammaan ayay wada kulmisatay. Allaahu alle laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, mid gardarre lagu caabudo wuu iska badan yahay, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Alxayu, alla nool, nolol dhammaystiran waaye. Waxa kaloo idiloo nool nolosha isagaa siiyey, laakiin asaga noloshii cid siisa ma laha. Waxa nooloo idil noloshood meelay ka soo bilaabata meelna way ku dhammaataa. Ilaahay noloshiisa meelay ka soo bilaabata ma laha, meelay ku dhammaatana ma laha. Cid uu Ilaahay nolol ka hele ma laha. Waxa nooloo kaloo dhanna asagaa nolosha siiye, asagaa nooleeyey Allah subxana wa tacaala. Alxayu, nolol dhammaystiran. Alqayuumu, ee naftiisa ku filan, isaga isku filan yahay, makhluuqiisana wuu ku filan yahay, makhluuqiisana wuu ku filan yahay, ciduu u baahan yahay ma leh. Laa ta'khuduhu sina, Ilaahay lulmo ma qabato. Lulmada waxaa lahaa hurdada bilowgeeda, indhaha sidaa la iskugu qabanayo Ilaahay ma qabato. Walaa nawmun, hurdo weynna ma qabato. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Cirarkan, cirkan hadda noo muuqdo, toddoba ciroo kale ayaa kasii koraysa. Mid walbaba intuu kan noo jiro iyo kan kale uu usii jiraa. Allah subxaana wa tacaala ayaa waxaase iskale, isagaa abuuray. Makhluuq baa ku dhex nool, malaa'ig baa ka mid ee makhluuqa. Dhammaantoodaba Ilaahay bay ma aragtay wada adeecayaan, Ilaahay bay u taagan yihiin. Mid baa iska rukuucsan, mid baa iska sujuudsan. Dhulalkan midkan aan ku taagannahay toddobaa ka hooseys, lix baa ka hooseysa. Kan marka lagu daro toddobuu noqonaya.
Man daa kee alladii kii ah yashfacu ergeyni cindahu alle agtii ilaa biidnihi, alle fasixi inuu helo ma ogiye. Ilaahay agtii maalintaa nin intuu cimaamad duubto gebgeblaynayo oo dhahayo anaa wax uu ergeyni ma jiro. Qofka loo ergeynayo waa in laga raadi noqdaa, kan ergeynayana waa in la fasaxaa, kan ergeynayana waa in laga raadi noqdo oo la fasaxaa. Kan loo ergeynayana waa inuu Ilaahay raadi ka yaho, mu'min khaalis aho tawxiid ku dhinte waa inuu ahaa, gafafba ha ka dhacaane. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waxyaalaha kaleo dhan maxay og yihiin? Gurigan dhinaca kale waxa ka jiro ma ogin annaga. Dhinacan markaa uu sii jeedo, dhinacan gadaashaha waxa ka jiro ma ogin. Allah subxaana wa tacaala wixii hore horay u dhacay iyo waxa soo socdoo dhici doono iyo waxa hadda taagan, wax aan dhicin hadduu dhaco siduu noqon lahaa, dhammaan Ilaahay keligiisaa og. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, Ilaahay garashadii cilmigiisa wax ka mid eh ma koobi karaan makhluuq. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, khalqiga axad dhaalacani karo Ilaahay cilmigiisa ma laha. Ilaahay cilmigiisa cid koobi karta ma laha. Wasica kursiyuhu samaawaati, makhluuqiisa kursi baa ka mid eh. Kursigaa cirka iyo dhulkoo la isku daray ayuu la ekaaday ama uu ka weynaadaba. Kursiga cirka, cirarka iyo dhulalkoo la isku daray, cirarkan aad aragtay weyninkooda ee toddobada ah, mid walba midka kale garab dhig, toddobadoodii isgarab dhig, toddoba dhulna isgarab dhig, ayagoo idil waxay noqonayiin markii saa loo eego, kursiga loo eego, wax yar oo shilin oo kale ah ayagaasoo idil. Kursigana marka carshiga loo eego, isagana saasoo kale uu noqonaya, wax yar oo intaa la ego in cidi la saare eh oo kala carshiga markii la dhaho cirarka iyo dhulalka iyo kursigoo lagu daray yay noqonayiinba. Makhluuqa Ilaahayna carshigaa u weyn, carshigaana u sarreeya. Makhluuq carshiga ka sarreeya ma laha, wax makhluuq ah oo carshiga xagga ka jiro ma laha gebigiisaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal. Walaa yauuduhu, alle ma cusleeyo, xifduhumaa, cirarka iyo dhulalka ilaalintooda iyo xifdintooda. Wahuwa alle alcaliyu, alla sarreeyo waay, daatadii daatan iyo wuxuu u sarreeyaa daata ahaan buu u sarreeyaa Allah subxaana wa tacaala, qadar ahaan buu u sarreeyaa. Alcadiimu, alla weyn weeye. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinta dhexdeeda. Qad tabayana rushdu, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi, baadinimada xaggeedu ka caddaaday. Faman yakfur, ruuxa gaaloobo, bidaaquuti, daaquut iyo shaydaan ka gaaloobo, oo wayu'min billaahi, alla rumeeyo, faqad istamsaka, wuu qabsaday, bilcurwati, maroogtii, alwudqaa, lagu kalsoonaa, la nfisaama lahaa, go'niinna uma sugnaanin. Wallaahu alle samiicun, alla maqlo weeye aqwaasha addoomihiisa, caliimun, alla og weeye afcaashooda iyo niyadooda, wuuna ku abaalmarin doonaa. Aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Saxaabi ayaa waxaa jiray gabdho uu dhalay ansaar, waxay iska noqdeen diinta nasaarta iska qaateen, way gaaloobeen. Jaahilnimo iyo gaalnimuu soo maray, wuu islaamee, wuu tawxiidsadee, aad iyo aad buu u macaansaday islaamnimada. Kadibaa maalin dambe gabdhihiisii oo dad safar ee la socdoo gaale eh ayaa Madiine imaaday. Wuu ku dhegay marka, qasab waxaa ahu dhahay inaad tawxiidsatiin. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabay. Allah wuxuu leeyahay ikraah male diinta sideedaba. Qofka waxaa lagula dagaali karaa dacwada iyo diinta markuu hor istaagu dhaho anigana ma islaamay, diinna ma qaadanay, cid diin wadana ma arki kari, diin la gudbinayna ma laha, markaasaa jidka laga leexina. Laakiin hadduu gaal iska ahaado, dhibna uu wadin, dacwona uu hor istaagaynin, lalama dagaalo. Saa darteeda qof qasabku islaam la dhahay ma laha. Xataa gaaladoo dhan haddii la qabsado waa un la dullayni. Muslimkaa ku xoog badani, guryaha muslimiinta ay dhisteen guri ka dheer ma dhisan karaan, gaarida iyo gawaarida ay wataan gaari ka qaalisan oo ka quruxsan ma wadan karaan, jidka ay marayaan jid cariiri ah oo dayiq ah yaa ayaga la marini. Qofka muslimkaa meesha waasaca mari. Hadday asaga gaalkii iyo qof muslima iska hor imaadaan, dhinaca cariirigaa la marini, ayagoo dulaysan baa jizye dhiibayin, waddadaasaa la marini, axkaamta islaamka ku duldareeri, shareecada islaamka lagu xukumi. Laakiin hadda tawxiidsada lama dhahay. Waxyaalaha ay samaystaanna qarsada, guryihiinna ku haastaa la dhihi, muslimiinta la soo daahirina, dadna ha dhuminina. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa ikraaha fi ddiin. Diintan way dhammaystiran tahay, aayadaheedii way caddaadeen, uma baahno qasab. Marka ninkii xujo lagu oogo gaal sii ahaado, isagay u taallaa. Ciddii gaalowdo oo waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudo ka gaalowdo oo Ilaahayna rumayso, waxay qabsatay xarig adag bay qabsatay. Qofka gaalka ee suurad aayadda waxay u samaynaysaa ah inuu ceel ku jiro oo kale. Ceel hadduu ku jirana xarig loo tuuro oo uu soo qabsadana uu haysanin qofka. Laakiin qofka mu'minkee qof xarig adag haasto oo xariggaa ku soo badbaado weeye. Saa darteeda marka waxaa kaloo ku jira wixii la dhihi jiray ataxliya bacda takhliya. Markaad adiga horta marka hore isa saafi garayso yaad isqurxin kartaa. Tusaale ahaan dhar wanaagsan markaad rabto inaad xidhato, horta waa inaad qubaysataa.
Markaa qubaysataa dharka fiifiican xiran, adigoo laakiin aaman qubaysanin oo dhusuq lahoo dhididsan, haddaad khamiis cusubaan xiranaa dhahdo, ka waran? Maxay kuu tari? Meesha baa taagan, soo maha? Horta awalan waxaa la rabaa shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidca wixii qalbigaa ku jira xag inaad iska dhigto, markaa kadib aad tawxiidka qaato. Fiiri, faman yakfur bidaaquuti, horta daaquud oo dhan ka gaalow, baatil inuu yahay ku xukun. Wayu'min billaahi, markaa Ilaahay rumee, saafiya taha, waad soo qabaysatay marka hore, markaa kadib dharkan fiican xiro. Sidaa wa laa ilaaha ila Allaahu macnaheedaa sidaa ah. Laa ilaaha tii hore maxay ahayd? Ruknigii koowaad, ilaah gar ugu caabudo ma jiro ila Allaahu, Ilahay ma ogiye. Kii labaadna ihbaat buu ahaa. Labadaa rukni bay lahayd. Laa ikraaha, qasab, fi diini, diinta dhexdeeda laisku qasbo ma ahaanin. Qad tabayana rushdu, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi, baadinimo xaggeedu ka caddaaday. Faman yakfur, ruuxa ka gaaloobo, bidaaquuti, shaydaan iyo daaquut ruuxa ka gaaloobo, wayu'min billaahi, alla rumeeyo, faqad istamsaka, wuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, xariggii adkaa ayuu qabsaday, maroogtii ama sidadii adkeeduu qabsaday, la nfisaama laha, go'niinna uma sugnaanin. Wallaahu alle samiicun, alla maqlo wey aqwaasha addoomihiisa, caliimun, afcaashooda iyo niyadoodana Allah wuu ogyahay. Allaahu alle waliyuladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey kan weliga u ahee maamulo wa. Yukhrijuhum, wuxuu ka saaraa, min adulumaati, mugdiyaaluhu ka saaraa, ila nuuri, iftiin buu u saaraa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, owliyaa'uhum, owliyadooda iyo dadka maamulo, addaaquutu, shayaadiin waay. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min annuuri, nuurkii bay ka saarayaan, ila adulumaati, madow bay u saarayaan. Ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar dadkeed weeye. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ee umuurtoodu sida u tawaliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta umuurtooda? Waxaa weeyaan Ilaahay wuu u gargaarayaa dadka muslimiinta ah, tawfiiq buu siinayaa, khayrku waafajinayaa, wuu ilaalinayaa, wax walbuu ka ilaalinayaa. Wuxuu ka saarayaa mugdiga, nuur buu u saarayaa, min dulumaati alkufri ilaa nuuri aliimaan. Mugdiga gaalnimada waa mugdi, mugdiga gaalnimaduu ka saarayaa. Iimaanka waa aftiin iyo nuur, iimaan buu u saarayaa. Jahliguu ka saarayaa, waa mugdi jahliga, nuur buu u saarayaa. Cilmiga waa nuur, cilmi iyo aqoon buu u yeelayaa. Waaladiina kafaruu, qolada gaalowda ansaartooda yaaway? Cidda u gargaarta yaaway? Owliyadooda maamusha yaaway? Waa andaad iyo awthaan, waxyaalaha la caabudo, dawaaqiidda Ilaahay khayrkiisa la caabudo, kuwaasaa ayaga u hiiliyaan, kuwaasaa u gargaaraan. Siday sameeyaan kuwa qoladaa? Yukhrijuunahum min nuuri aliimaani ilaa dulumaati alkufri, nuurka iimaankay ka tirtirayiin, gaalnimo mugdigeeday u bixinayiin, cilmigii intay ka tirtiraan yay mugdigii jahliga u bixinayiin. Qoladaa abaalkooda Rabbiyow see noqonaya? Ulaa'ika asxaabu naari, naar dadkeeda way, naar bay geli doonaan. Almulaazimuuna laha, waa qolada hee laazimi doona naarta. Hum fiihaa baaquuna, weligoodba baaqi bay ku noqonayiin, baqaa'an abadiyan laa yakhrujuuna minha, baaqi ahaasho abad ah oo weligoodna ka baxaynin ayay ku dhex jiri doonaan, walciyaadu billah. Allaahu alle waliyuladiina aamanuu, dadka alla rumeeye weligooda wey kan maamulo oo u nusraynayo oo tawfiiqa waafajinayo oo ilaalinayo. Yukhrijuhum, alle wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaaluu ka saarayaa, ila nuuri, waa mugdigii gaalnimada, ila nuuri, nuurka islaamku uu saarayaa. Waaladiina kafaruu owliyaa'uhum, owliyadooda, addaaquutu, daaquut wey. Yukhrijuunahum, wax walba Ilaahay sokadiisa la caabudo, cidduu dooni ha noqdee, oo xaddiisii la tilaabiye yaa daaquut la dhahaa. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min annuuri, nuurkay ka saarayaan, ila dulumaati, mugdiyaalay u saarayaan. Ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar asxaabteed weeye. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Alam taraa, miyaadan arkaynin, ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim, fii rabbihi, fii tawxiidi rabbihi, rabbigii towxiidkiisa kula dooday. Muxuu oola dood? An aataahu llaahu lmulka, Ilaahay inuu boqortooyo siiyey darteed. Id wakti buu la dooday, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbiya, aniga Rabbiga Ilaahay i abuurtay i maamulo, alladii macbuud weeye, yuxyii, nooleeyo wax, wayumiitu, dilo. Qaala kii wuxuu yidhi: ana aniga uxyii, wax baan nooleeyaa, wa umiitu, waanan dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim wuxuu yidhi: faina Allaha alle ya'tii, wuu keenaa, bishamsi, qoraxda, min almashriqi, meesha ay ka soo baxduu ka keenaa, fa'ti biha, shamsadii keen oo la imow, min almaqribi, meesha u dhacda ka soo bixi bal adiga. Fabuhita aladii kii wuu wareere, kafara, gaaloobay. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, dad, aldaalimiina, daalimiin ah. Halkan qisadan waxay ka hadlaysaa qiso cajiib ah. Nebiyullaahi Ibraahim oo imaamu tawxiid ahaa yaa nin mucaanid ahaa la dooday oo madax adag oo gaal ahaa la dooday. Wuxuuna kula dooday, Rabbi buu kula dooday, fii tawxiid illaahi tacaala wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisuu kula dooday.
Wuxuu kula muxuu oola dooday? Doodda maxay ahayd? Ibraahim baa wuxuu yidhi: "Rabbigayga waa Rabbiga waxna dilo, waxna nooleeyo." Kiina wuxuu yidhi: "Anaa waxna dila, anigaana wax nooleeya." Saanuu la istaagay. Markaasaa wuxuu sameeyey, leeyihiin mufasiriinta, laba qofoo maxaabiis u ahayd yuu midna dilay, midna sii daayey. Markaasa wuxuu dhahay: "Kana anaa dilay wakaa, kaana anaa nooleeyey, kana anaa dilay, kaana anaa nooleeyey." Kuwan Ilaahay baa nooleeyey markoodii horeba, kuwan Ilaahay baa nooleeye. Asaga wax uu abuura, asaga uu nooleeye oo uu dilay aaway? Ma laha. Ibraahim marka doodba lama uu aadin, ma uu dhihin kuwan adi ma aad abuurin iyo waxan maba uu dhihin, dhinac kaluu ka tusay. Wuxuu yidhi: "Allah aniga Rabbiga aniga i abuurtoon caabudo, qoraxda mashriquu ka keenaa iyo meesha ay ka soo baxdo, bal adiga dhinacan maqribka soo saar." Fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay wuu wareeray. Buhita ficilka sidanuu iskaga dhisan yahay, waxaad moodaa majhuul inuu yaho. Majhuul lagama laqbeeye, musamaa laga laqbeeyaa. Fabuhita waa la wareeriyey ma dhehaysid. Fabuhita aladii, kii wuu wareeraa dhihi, kii wuu wareeray, kafara gaaloobay ee ma dhehaysid waa la wareeriye, ma dhehaysid. Buhita intaad u malayso oo muqayru siiqa ahaanta uu dhisan yahay ha ku taagin weliga. Wallaahu laa yahdi alqowma aalimiin, Ilaahay qowm dhaalimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahan. Ninkan haddana cayda arrinta lagu sameeyey fiiri, macnaha an aataahu llaahu lmulka la dhehe. Macnaha waxaa la yidhi Ibraahim oo imaamu tawxiida nin lala doodaba ma aheene, maxaa keenay ninkan inuu la doodo? Waxaa keenay inuu la doodo Ilaahay baa mulki siiyey, doodda saasaa keentay. Marka waxaa weeyaan qof aad cayni oo wax ku dareensiinaya ammaan aad ku xoojini waay, ma fahantaad? Wax ammaanaya camalaad ka dhigi, laakiin ammaan ma ka dhigahay sida isla markaa cay kale aad kusii xoojinahaysaa. Waxa cay bay u tahay isaga in la dhaho Ilaahaygii boqortooyada siiyey tawxiidkiisu gudoodahay, mulkigan hadda uu haasto iyo dadkan uu xirahay, qaarna sii daynaya, qaarna dilay, yaa sii? Allaha siiyey subxaana wa tacaala. Allihii siiyey siisimadii Ilaahay uu siiyaa keente inuu gaaloobo, xaddan uu gaaro. Waa sida. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladii ki xaaja Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii tawxiidi rabbihi, Rabbigii tawxiidkiisa kula dooday, an aataahu llaahu lmulka, Ilaahay inuu siiyey mulkina darteed oo la dooday. Id waqti buu la dooday, qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: "Rabbiya aladii yuxyii wayumiit." Qoolka Ibraahim waay. Rabbiya, Rabbigayga Ilaahay i abuurta imaamusho, aladii yuxyii waay, Allah waxna nooleeyo, wayumiitu, waxna dilo, waa sax. Qaala wuxuu yidhi: "Ana uxyii wa umiitu, anaa waxna nooleeya, waxna dila." Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: "Faina Allaha alle ya'tii bishamsi, qoraxduu keenaa, wuu la imaadaa qoraxda, min almashriqi yuu ka keenaayo kala imaadaa xagga qorax ka soo bax, fa'ti bihaa ay bishamsi, qoraxdii la imow, min almaqribi ka keen, xaggii ay u dhacaysa ka soo celi adi." Fabuhita aladii kii wuu wareeray, kafara gaaloobay. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad alظaalimiina aalimiin ah. Aw kaladii, alam tara, miyaadan arkaynin, kaladii kii oo kale mara mare calaa qaryatin tuulo korkeed, walxaal hiya khaawiyatun mid kharibante ay tahay tuulada, calaa curuushihaa khaawiyatun mid dhacde ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ku dul dhacday. Qaala wuxuu yidhi: "Annaa sideebaa yuxyii uu u noolayni haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib, markay dhimatay kadib?" Faamaatahu llaahu, allaa dilay, mi'ata caamin, 100 sana, uma bacaahu, alle wuu soo saaray, wuu nooleeyey. Qaala alle wuxuu yidhi: "Kam labista, war meeqaad nageed ood meed aheed meeshan?" Qaala wuxuu yidhi: "Labistu yowman, maalin baa nagaa, ow bacda yowmin, ama maalin barkeed." Qaala wuxuu yidhi: "Bal labista, waad nagaatay, mi'ata caamin, 100 sana. Fandur, fiiri, ilaa dacaamika, raashinkaagii, wa sharaabika, cunitaankaagii fiiri, lam yatasannah ay lam yatagayar, aanan doorsoomin. Wandur, fiiri oo eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagii. Walinajcalaka, facalnaa daalika, arrinkaa waan samaynay, linajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan linnaasi, mucjizo dadka inaan kaaga dhigno. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihii dameerka, kayfa sida nunshuzuhaa, aan iskugu soo aruurinayno, uma naksuuhaa, aan u hoginayno, laxman, hilib. Falamaa tabayana, markuu u caddaadee, lahu mankii, qaala wuxuu yidhi: "Aclamu, waxaan ogahay, ana Allaaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, mid agooda inuu yahay." Ninkan wuxuu ahaa nin socoto ah oo meel maray, meel magaalo oo kharibantay oo duduntay oo kharaabday oo laga kala tagay ayuu soo maray. Dameerna wuu watay. Dameerka sahay baa u saarnaa, raashin bisil yaa u saarnaa, sharaab iyo cabitaan baa u saarnaa, sahaydii uu ku noolaan lahaa baa u saarneed. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qaryada noocan noqote Ilaahay sidee buu u noolaynayaa?" Arrintaasuu la yaabay. Isla markiiba geeri baa lagu xukumee, ninka wuu dhintay, meeshii wuu seexday. 100 sanuu meed ahaayuu meesha jiifay. 100 sano kadib uu Ilaahay cid u soo diray, naftaa la geliyey, wuu soo fariistay. Markaasaa la yidhi: "Meeshan meeqaad ku nagaad?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku nagaaday maalin."
Haddana wuu ka noqday, wuxuu dhahay maalin barkeed. Qoraxduu arkay bannaanka taagan, wuxuu yidhi maalin barkeed, maalin barkeedaan ku nagaaday. Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi maalin iyo maalin barkeed iska daayey, 100 sanaad meed aheedood meeshan jiiftay, waxaad la yaabtaan kutusaynaaye kaalayaa la yidhi. Raashinkaaga fiiri, ma doorsoomin. Raashin waxaa lagu yaqaanay wax yar hadduu yaallo inuu hallaabo, wa khaasatan haddii haddana weliba uu yahay raashin bisil. Raashin bisil inuu uraa la garan jiray. Raashinkii oon urin waa kan alla raashinkaaga oo carfay waa kan wuu ku yaallaaye, fiiri baa la yidhi, ma doorsoomine. Ka soo tag haddana dameerkaagii kaalay aragaa la yidhi. Dameerkii oo asagana mar hore dhintay 100 sana, lafihiisii laf 100 sano taalle, maxaa umalaynaadi, maxaaba ka noolba? Lafti baa la soo araruuriyey. Laf walba asagoo arkayay soo boodi meelay qabsani, tu kale xagka soo boodi meelay qabsani, tubaa xagka soo boodi luquntay ku dhegi, tubaa xagka soo boodi. Dameerkii oo lafa bes ahaa istaagay marka afartii adin ku istaagay. Kadibaa haddana hilibkiyaa la saarsaaray, hilbihii meelihii murqaha ahaa, meelihii seedaha ahaa, dhegihii, wixii oo dhan baa loo sameeyey asagoo fiirinay. Markaasaa waxaa la yidhi sidan waxaan u yeelnay mucjizo iyo aayad inaad dadka u noqoto. Raashinkaagii fiiri, waa sidiisii. Dameerkaagii lafihiisa sidaan iskugu soo aruurinay fiiri, hilib baan u saarnay, haddana caadi buu noqday. Arrinta markay u caddaataa wuxuu yidhi aclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba inuu agoodaan ogahay. Tuulo qarribanta iska daayey, dameerkii wuu sidan yeelay, anigaa 100 sano meel jiifay, dameerkii 100 sano lafihii meesha yaalleen buu nooleeyey oo hilib uu saaray. Alla ilahay waan ogaaduu dhehe ilahay wax walba inuu agoodo. Ninkan muxuu ahaa? Qolo qaar waxay leeyihiin nin mu'min eh ayuu ahaaye, ereygaa unbaa ka dhacay. Qolo qaar gaal buu ahaa. Qolo waxay leeyihiin Cuseyr ninkii ahaa ayuu ahaa oo ibnullaahi ay yuhuud dhehaysa, ninkaa laftiisuu ahaa. Mufasiriinta saasay leeyihiin. Miduu ahaaba Qur'aanka magicii ma ku dhawaaqin, adiga mucjizay ahayd in ninkaa magaaladan uu maray uu la yaabay say u kharibantay, ay la noqotay Ilaahay inuu noolayn karin, agoodda Ilaahayna la tuse Ilaahay dad dhinta inuu soo noolayn karo. Markii horeba yaa la abuur cidna, haddana soo noolaynta inay waxba la aheen ayaa la tusay. 100 sano meed ahaa, 100 sano kadibna isagoo xayi ahaa la sameeyey. Kadibna dameerkiisi baa lafihiisi isku soo araruuriyey, raashinkiisii 100 sano yaallo sidiisii ana waa la tusay oo sida usoo carfay. Ow kaladii hal ra'ayta, ma aragta yaa Muxamedu, milu ladii kii oo kale mara mare calaa qaryatin tuulo, wahiya iyadoo khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeeda duduntay. Qaala wuxuu yidhi annaa yuxyii, sidee buu u noolayni, haadihi qaryadan, Allaahu alle suu u noolayni, bacda mowtihaa markay dhimatay kadib. Faamaatahu Allaahu allaa dilay mi'ata caamin 100 sana, uma bacaahu wuu soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi kam labista, meeqaad nageed? Qaala labistu yowman aw bacda yowmin, maalin baan meeshan ku nagaa, hal maalin ama maalin barkeed, say isaga la tahowe. Qaala wuxuu yidhi bal labista, waad nagaatay, mi'ata caamin 100 sana. Fandur fiiri ilaa dacaamika raashinkaagii, wa sharaabika ilaa sharaabika cabitaankaagii fiiri, lam yatasanah ay lam yatagayar aan isbedelin oo sidiisi ah. Wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaagii fiiri. Facalnaa wa facalnaa daalika, sidaasaan samaynay, linajcalaka inaan kaa yeelno aayatan linnaasi, mucjizo iyo aayad ay la yaabaan ay ku cibro qaataan oo Ilaahay inuu dadka dhinta soo noolayn karo dadka ay ku gartaan inaan kaa yeelno. Agood badanaa Ilaahay. Wandur fiiri ilaa dacaamika ila alcidaami lafihii fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan iskugu soo araruurinayno, uma naksuuhaa aan u hoginayno, laxman hilib aan u hoginayno. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu ninkii, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha alle qadiirun inuu agoodo calaa kulli shayin shay walbaba. Waa meeshii qisooyinkii shanta ahaa tii afraad way tan oo cid dhimatay oo soo noolaato. Suuratulbaqara shan goor baa lagu sheegaan dhaane. Waxay ka soo bilaabatay ninkii la dilay, ciddii dishana la garan waayey, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, oo Ilaahay uu dhahay neef baqara ah, xoola ah, gowraca lo ah, hilibkiisa qaar ka mida ku dhufta oo soo noolaaday. Qoladii reer Bani Israa'iil arinallaaha jahra dhahay oo fa akhadathum saaciqatu la dhahay, kadibna Ilaahay uu soo nooleeyey ayaa ka mid ahaa. Yaa kaloo ka mid ahaa qisadii aan soo marnay? Ya alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, waa qoladii reer Bani Israa'iil ee daacuunka ka cararay oo Ilaahay dhinta uu dhahay oo dhinta. Cashirkeenna xalaa ka soo bilaabanay. Tii afraad way tan. Tii shanaad waat wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiimu Alkhaliil, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, arinii itusi kayfa sida tuxyi lmowta kuwa dhinta aad u noolayso. Qaala Ibraahim, qaala alle wuxuu yidhi awalam tu'min, Ibraahiimow maba rumaysnid miya? Qaala wuxuu yidhi balaa, Inaan rumaysnayn iska daaya, waan rumaysnahay. Walaakin uriidu, waxaan doonayaa, liyadma'ina qalbii, qalbigay inuu xasilaan doonayaa. Qaala wuxuu yidhi: faqud, qaad, arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha ka mide, fasurhunna, dun, ilayka, xaggaaga usoo dum, uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walba korkeed, juz'an, qeyb yeel oo minhunna, shimbiraha ka ahaaday, uma adcuhunna, u yeer shimbirihii, ya'tiinaka, way ku imanayaan, sacyan, ayagoo socdo. Waclam, ogow, anna Allaaha, Alle, casiizun, Alle agood badan inuu yahay, xakiimun, maamul wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad i tustaa kuwa dhintay sidaad u noolayso. Allaha weydiye, wuxuu dhahay: awalam tu'min, Ibraahiimow, wax dhintay inaan nooleeyo maba rumaysnid miya? Wuxuu yidhi: balaa, iska daa inaan rumaysnayne, walla waan rumaysnahay. Maxaad saa u rabtaa marka? Adlubu liyadma'ina qalbii, waxaan doonayaa qalbigayga inuu xasilo. Waxay u kala baxaan ashyaada la ogaado saddex qayb, saddex darajo oo kala sarrayso ayay leeyihiin. Wax la dhaho cilmulyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin waxaa waye wax aad hubto oo aad og tahay jazman, sida hadda janno inaad jirto iyo naar waan ognahay. Qofka mu'minka eh wuu yaqiinsan yahay, laakiin adi waxba kama ogid hadda, laakiin waad cilmi ahaan waad u haysaa. Geeri inaad dhimani, sakaraatulmood inuu kulul, waxaasoo dhan waad og tahay, soo ma? Cilmi ahaanaad u haysaa, cilmulyaqiinaa la dhahaa. Yaqiin inay tahana waad og tahay. Jannada markaad aragtana hadhow, jahannamana aad aragto qiyaamaha markii la istaago, maxaa la dhahaa? Caynulyaqiinaa la dhahaa. Ishaa hadda yaqiinta ishaad ku haysaa, horay il ma aad ku arkine, cilmi ahaanaad u garanaysay, laakiin hadda yaqiin baad u haysaa. Cidda gashana xaqulyaqiinaa la dhahaa. Nabiyullaahi Ibraahim cilmulyaqiin wuu haayey, laakiin muxuu rabay? Caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin waa laisu raaciyey. Caynulyaqiin toosuu u arkaya shimbiraha markii la nooleynaya. Xaqulyaqiin asagaaba gacmihiisa ku dilay shimbiraha, hilibkoodii asagaa kala duugduugay, kadibna waa lasu keenay. Waxaa la yidhi: Ibraahiimow, afar shimbir soo qabo. Shimbiraha mufasiriinta way kala qaadqaadayiin. Mid waxay ahayd hudhud buu ahaa, mid wuxuu ahaa digaaguu ahaa, mid kanuu ahaa, mid kanuu ahaa. Waxba ha ku daalina, adi afar shimbir un oo shimbiraha ka mid eh ayaa la soo qabo, soo qabo la dheh, kala jarjar xibnahoodii, mid walbaba buur kala gelgeli, buuraha u qayqaybi, kadib u yeer, kaalay iyo imaada dhe. Shimbirihii ayagoo socdaan baa kuu imaanayin baa leh. Shimbirihii sidii dameerka hadda loo soo nooleeyo kale, ayagoo loo soo nooleeyey oo hilbahoodii la kala firdhiyey laisu keenay oo baalashoodii laisu keenay oo lugahooda ku socdaan, yaa Nebi Ibraahim u imaadeen. Wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, arinii itusi, kayfa, sida, tuxyi lmowtaa, kuwa dhinta aad u noolayso. Qaala Alle wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahiimow, miyaadan rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaan rumaysnayn iska daaya, waan rumaysnahay, walaakin adlubu, waxaan dalbayaa, liyadma'ina qalbii, qalbigay inuu xasilo oo isha aan ku arko ayaan doonayaa. Qaala Alle wuxuu yidhi: fakhud, Ibraahiimow, qabo, arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha ka ahaaday, fasurhunna ilayka, u soo dun dhankaaga, xaggaaga u soo dun, uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walbaba, juz'an, qeyb yeel oo minhunna, shimbiraha ka ahaaday, uma adcuhunna, u yeer shimbirihii, magacyahoodii ugu yeer, ya'tiinaka, way ku imanayaan, sacyan, ayagoo socdo ayaa ku imaanayeen. Waclam, ogow, ana Allaha, Alle, casiizun, Alla adag inuu yahay, xakiimun, maamul wanaagsan. Mathalu ladiina, mathalu nafaqati aladiina yunfiquuna, qoladii nafaqada ay bixinayaan tusaalaheed, amwaalahum, xoolahooda bixinay, fii sabiilillaahi, jidka Alle ku bixinay, ka mathali xabatin, xabad oo kale weeye, ambatad, dhalise, sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul walbana, mi'atu xabatin, toddoba xaba, mi'atu xabatin, 100 xaba ay ku taallo. Wallaahu Alle yudaacifu, wuu laablaabaa, liman yashaau, ciduu doono. Wallaahu Alle waasicun, Alla waasicaho, caliimun, cilmi badan. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda kuwa bixini, fii sabiili illahi, jidka Alle ku bixini, uma laa yutbicuuna, aan raacsiinaynin, maa anfaquu, waxay bixiyaan, manan, gallad sheegan, walaa adan, dhibna aan raacsiinaynin, lahum, waxaa u sugnaaday, ajruhum, abaalkood, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday, walaa khoofun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, ayagii ma ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoon. Halkan laga bilaabo aayaddan, laga bilaabo 261aad ilaa cabbaar, waxaa la wadi doonaa infaaq, xoolaha la bixiyo oo jidka Ilaahay lagu bixiyo iyo ajirkooda intuu la egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahee xoolahooda fii sabiilillah ku bixini. Fii sabiilillah waxaa la dhahaa waddo walba Ilaahay uu raadi ka yaho, ama jihaad ha noqoto ama kayrkii ha noqotee, waddo walba oo Ilaahay uu raadi ka yaho, xoolo kuwaada ah ood adi leedahay oo xalaal eh oo kasab xalaal eh aad ku keente, aad ku bixiso, yaa tusaalahan oo kale yeelani. Qoladaa wixii ay bixiyeen wuxuu la mid noqoni hal xaboo mir ahoo meel lagu abuuray.
Xabaddii mirta ahayd way dhalatay, dheeli bay noqotay. Toddoba sabuul ayay saartay luunkeedii. Toddobadii sabuul, halkii sabuulba waxaa saaran 100 xabba. Meeqaa markaa? 700 bay noqotay. Fiiri, hal mir baa 700 oo mir noqotay. Waxa yarood bixiso intaasoo goor ayaa lagu laablaabi. Waxa lagugu laablaabina meesha aad ku bixisa, baahidii ka jirtay, xoolaha aad bixisa siday xalaal u ahaayeen, niyadaada siday ahayd, arrimahaasaa laablaabka keenaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Xilliga adag, xilliga baahida jirto, xilliyada waxaad bixiso iyo xilliyada barwaaqada waxaad bixisa way kala duwan yihiin. Dad iska yaroonoo dhaqan waxaad siise iyo dad dhammaanay waxaad siise way kala duwan yihiin. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay ciduu doono u laablaabaa. Wallahu waasicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala waasic waay, subxaanahu wa tacaala caliimun biman yastaxiquhu. Ilaahay cid walbaba, ruux walba wuxuu mutay Ilaahay wuu ogyahay, wuu daalacanayaa addoomihiisa niyadoodu daalacanayaa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, jidka Ilaahay dadka xoolahooda ku bixinayo oo weliba aan raacinaynin waxay bixiyeen manni iyo ade. Manni waxaa waye xoolihii markaad bixiso inaad sheeg sheegto daad waa hore kaan wax ku siiye maho, adoo dhimanayso mar saan kusoo raray soo maha, adoo nooli la'aana markaa nooli kaa bixiye ma aheeno, maalin adoo gaajo ku dhimanaysa kaan maqaayad ku geeye ma aheeno. Waxa inaad dhahdo manni baa lahaa. Wixii aad bixisay habaa'a mansuuran uu noqoni, wax uu kuu taro iska daaya, adaaba tabiica lagu raacanaaba. Wax uu kuu taro iska daaye, xoolo aad sheeg sheegtay wax aad ka sugi ma jiree, adiga un lafaha u cabsow. Wax baa iga horreeya hadhihin. Xoolo aad arrimahan ku dhadhaahday, waxa aad bixini waxaa la rabaa inaad qariso, cid ku ogaataaba inay jirinba. Baahidii waad ogaatay, ku dhaqaaq. Markaad bixini ruuxna inuu ku ogaanin. Xataa salafka waxaa laga soo naqliyaa qaarkood dad baa waxay samayn jireen habeenkii bay raashinka beexini jireen oo qaybini jireenoo guryaha masaakiinta ay geynayeen, way hordhigaan. Cid ogna ma laha, cid og ma laha. Hadduu xamaali u yeerto wuu agoodaa inuu xamaali lacag siiyo. Xamaaligaa ma sheegaayo hadda subaxdi xalay habeenkii ahaa ma aanan seexanin, hebelaan alaab u daadguraynayni, masaakiintu uu qaybinay maalintii magaalada ka sheegayan mogta. Taasuu diidi, asagaa dhabarka ku qaad. Ilmihii uma sheegay, ilmuhu asaga dhale salaaddii inay sheeg sheegaan raashinuu xalay aabba qaybinay u dhaho yay ka yaabayaan, saasay ku bixinayeen raashimo. Cid walbaba salaad waxay arkayaan raashinka wuu qiyaasi, xilliguu isdhaho wuu ka dhammaaday, haddana tunkuu saaran wuu geyni. Waagi dambe markuu dhinte yaa la ogaadaa la yidhi. Laba arrinaa lagu ogaaday. Qoladii dhaqde yaa waxay arkeen ninkii oo dhabarkii madoobaaday, habeen walba suu wax culus u daldalay keligiis oo dad uu oga dhuumanay. Midda labaad, dadkii baa wixii waayey. Markuu ninkii dhintaba ciddii wax u keenaba iyo reerihii yay waayeen. Markaas alle alla ilahay ninkaas u ahaa ninkii keeni jiray. War sadaqa saasaa la lahaa niyo xataa in la gaarsiiyo camalka aad samayni saasaa loo qariyaa. Salafkii waxay ahaayeen dadka qaar habeenkii markii safar la yaho oo meel ay degaan way dhuumani jireen. Intay aadaayeen? Duurka hoodka ah ee geeda qabka ah yay gelaayeen. Habeenkaasoo dhan duco iyo allabari, taagni iyo salaad, qiraa'o iyo oohin iyo duco intuu waaga ka baryahay meeshaasuu jira. Salaaddii markuu imaado dadka safaraydi raacay, xalay meeluu jiray lagama warqabo. Markaasaa wax ka sii daran, culummada waxay leeyihiin haddii qarinta lafteedaba ay kaa taho salaaduhu qarsadaa ha lagu dhaho, yaaba riyo kaasii noqoniba. Lafteedaa baldiidi inaad dhahdo ani hadda marka waan tegay habeenaa la gaaray, marka maxaad ka wad duurkan kusoo cibaadaysanaad ka wad soo maha. Taa lafteedaaba wax ku jiraa laleeyahay meesha la gaarsiiye fiiri. Markaas annagana waxaan rabnaa inaan mararka qaar way jirtaa in la daahiriyo. Haddaad isleedaho dad baa kugu da'ani xoolaha la yaboohaya, inaad dhahdo intaasaan bixiyey. Macnaha xoolaha dadka inta badan wixii lagu bilaabay fiiriyaan. Yaa wax bixin marka loo ninkii dhaho $100 aan bixin, koox kalaa raacay oo ayagana $100 bixinayso. Hadduu nin intuu istaago $10 ku bilaabo, bes tobanay ku wada bilaabayeen, waa wax la arkaba. Marka ninka hadduu isleeyaho dad baa kugu da'ani oo wax khayr eh kaaga da'ani, inuu muujiyo waa sax. Dadka uu la degan yaho waxoogaa zikada hadday ku yarxun yihiin, zikada inuu daahiriyo oo uu dhaho zikadii baa la gaaray, zikadii baan bixin, uu wax dareensiiyo, waa arrintaa ayada waa arrin wanaagsan oo hortood uu ku bixiyo oo masaakiintii uu siinay ay arkaan, waa sax. Laakiin inta badan sadaqadaada tadawuca iyo salaadahaada sunnaha eh qarso. Salaadan waajibka lama qarin karo. Waa la aadaamee masaajid hala imaadaa laleey, adoo masaajid imaataa lagu arki, adoo masaajid soo socotaa lagu arki, adoo kasii socotaa lagu arki. Taa waa sax, lama qarini karo taa. Laakiin salaadahaada kale iyo soonkaaga sunnaha eh iyo waxaadoo idil ha kuu qarsoonaado. Habeenkii haddii intaad tukato aad u daasho, subaxdii aad ka sheekayso dhabarkan ka kici lahaa, xaloo dhan aan salaatuleel tukanaye, xalay xilli aan saas ahaa, xalay xilli aan qur'aan akhrinay, yaasaa iyo shanqar baa yeertee, waxa aad dhahdo waxaadii oo idilba ka kac u noqonaya. Qola xir aha waxaa la yidhi waxay u imaadeen nin ay u soo martiyeen. Markaasaa waxay dhaheen gogolna sii. Markaasaa islaantii intuu u yeeraa wuxuu yidhi salligii u soo bixi nimankan, salligeygii xajkii dambe aan ka keenay, kii hore ma aha.
Laba xaj inuu xajiye camal uu yar dareensiiye, moogtahay. Mid baa wuxuu dhahay xiraha khatar ay ahaayeen, badala xajeehi bi hadihi alkelima, labadiisa xajba kelimadan ay ku bureen uu dhahay. Xaqiiqday garanayaan, waa sidaa. Labadiisa xajba kelimadan, maxaa labadiisa xajba sheegmado salli u keenaaba ku filane, xajba yaa meesha soo geliba. Ma faham? Sheeg sheega arrintaa wuu nagu fara badan yahay. Sadaqada aad bixini cid ka ogaata ayaa jirin. Ciddaad dhibaato ku soo aragto tartiib, allaahuma haddaad rabto in loo gargaaro oo waxaad adi siini wax ka badan la siiyo, dadka hoos hoos oogu sheeg, ayaga aadaani. Haddaad damto masaajidka ka iclaami u sheeg, laakiin adiga waxaad bixina yaa lagu ogaanin. Sideedaba soonka aad soomina yaan lagu ogaanin, sadaqada aad bixinina yaan lagu ogaanin, ilaa waxyaalo aad qarini karinoo iska daahir oo bannaanka iska yaallaba in uu yahay ma ogiye. Haddaad sadaqadaada sheeg sheegto ama qofkii aad dhibto, waadna dhibtay, waa horan wax ku siinay, haddana waad nala soo hadli, maanta oo dhan kaaraadna weydiisani kana haddaad dhahdo, hadda waxay noqonaysaa sadaqadaadii in lagugu cadaabo iyaad khatar oogu jirtaaba. War waxa aad bixinaysa nin walbow qarso. Mathalu ladiina, hadda salafkiina siday u ajiibi jireen aayadahan markay maqlaan waad garanaysaa. Ninkii la dhihi jiray saxaabigii markuu maqlay aayadahan iyo aayaddii xalay aan soo maraynay ee sadaqada iyo arrimahaas boorinaysay, beer uu lahaa oo meel wanaagsan ku taalle yaa nabiga intuu u imaaday, man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan markuu maqlay yuu dhegta u saaray. Rasuul Allow, beertayda intaasoo boqoloo geed baa ku taallaa oo timir eh, beertaa ayada ee Ilaahay dartiisaan u bixiyuu dheh. Rasuulkuu ka aqbalay, wuu ka soo tagay, xaaskiisi buu u tagay. Abudardaa buu ahaa ninki, Umu Dardaa buu u tagay. Markaasaa wuxuu dhahay, beertan Ilaahay dartiisaan u bixiye, ka guur. Ayadana qanuunac iyo hadal iyo wax iyo midna ma ay keenin. Maxaad ilmaha u ceertayna iyo maxaad kan u yeeli iyo sheekada hadda haweenka ay bilaabeen waxaase ma jirin. Ayadana way ku raacday. Buush yar oo cariiri ay meel bannaan ka dhisteen, beertoodii qiimaha badneed ee hooska aheed ee webiga dhexmarayna way ka baxeen, Ilaahay dartiisa ay uga baxeen. Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ayaa tartamay, sadaqad ku tartamay. Markaasaa Sayid Abubakar xoolihiisoo dhan uu wada keeno. War ilmahaadii iyo reerka maxaad ooga soo tagtay? Yaboohi Allaan ooga soo tagay. Cumaraa imaade, maxaad keentay? Bar baan keenay, xoolahaygii kala bar. Abubakar intaasuu keenay. Markuu maqlaa wuxuu dhahay, dib dambe Abubakar lama tartamaya, khayrku lama tartama. Saabiquu baa le, khayrka waa loo kala tartama, waxbixinta waa loo kala tartama. Mathalu ladiina yunfiquuna, mathalu nafaqati ladiina, qoladii waxay bixinayeen tusaalihiisa, yunfiquuna bixinay, amwaalahum xoolahood, fii sabiili illahi ku bixinay, ka mathali xabatin, xabad mir ah oo kale wey, ambatad dhalisay, sabca sanaabila, sabuulo toddobe ah, fii kulli sumbulatin, sabuul walbaba, mi'atu xabatin, 100 mir baa ku taal. Wallaahu Alle yudaacifu wuu laablaabaa, liman yashaau ciduu doono. Wallaahu Alle waasicun, Alle wax walba cilmigiisa uu gaaro wey, caliimun cilmi badan. Aladiina yunfiquuna, qolada bixinay, amwaalahum xoolahood, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidka uu raadi ka yahay, laa yutbicuuna uma laa yutbicuuna, aan raacsiinaynin, maa anfaquu waxay bixiyeen, manan sheeg sheeg, gallad sheegad iyo kufaanfaan aan raacinaynin, walaa adaa, dhibna aan raacsiinaynin. Qofkii in la handado maskiinka ahaa ha igu soo noqonin in la dhaho waxaasoo kale. Lahum ajruhum, abaalkooda ay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, ajirkooda Ilaahay agtiisuu u yaalla. Walaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, waxay ka soo tageenna kama tiiraanyoonayiin. Qowlu macruufun. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka Allah.